Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, soo dhawaada waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay kii allakoodka ahaa ee sheekhnimada dadka ku degi jiray ee Kanada joogay ee aan idin tusi jiray fiidiyoyadiisa isagoo la raadinaya wantedka ahaa ee masaajidada laga eriyey, oo waxaan arkay doonayo inuu ka dhigo dadka reer Somaliland dad wax magarata ah, aqoon lahayn, adduunyada la socon, wax loo maaragtay wuxuu doonayo influence ku samayn karo, beentiisa iyo barbagandadiisa ugu sheekayn karo, oo ka hadlaya ixtiraafkan Israa'iil iyo Imaaraadku saxeexayaan iyo waddamo West Africa iyo waxaasi wadaan, oo isleh munaafiqad halkaa ka doono shicibka kiciyo wax u hadlaya wax kale maaha. Aakhir marka dambe wuxuu oranaya shicibka waan la hadlaya iyo wadaadada. Maxaa la odhan jiray? Dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Ma adigoo Gaalkacyo ka yimi ayaa doonaysa inaad tidhaahdid reer Somaliland waa siir, waxba may qoraan, waxba akhriyaan, anaa ka aqoon badan? Haddaad aqoon leedahay, diin garanaysid, orod hablaha yaryar ee raggu dhaleen aad shalay caayaysaad lahayd Xamar lahayd guri baa lagu kireeya, orod xaalsii haddaad Ilaahay garanaysa, nin muslina tahay. Adigoo broqis ah oo dhaqan xum oo habla yaryar manaad kufsatid iyo manaad been ka sheegto tiraa waa la kireeyaa oo saraakiil baa loo geeya, ayaa doonaysaa inaad annagana tiraahdid waxbaan idiin sheegaya. War orod naftaada hagaaji, intaada cid kale tala siinin adigu tala isi sii, oo khamiiskan iska dhig oo kitaabkan iska dhig aad beenta ka sheegaysid. Orod kitaabkan iska dhig. Waa la dhaafay wakhtigii dadka kitaabada loogu gaban jiray ee la odhan jiray mucraajil nabi baan wadaayo, wadaadadu beer ka xaydha, kuwaasoo kale aad la mid tahay ee reer miyiga intoo tagaan oran jiray idii duceynana neef noo qala. Kitaabkan aad dadka ku khalday sidii cimaamadan iyo waxan iyo islaamkan, Ilaahay ka boqo, iska daa, munaafiq baa tahay. Waan daari doonaa fiidiyoyadaada, waana ka jawaabi doonaa hadalladaada, dadkana wayna dhegeysan doonaan waxaad ku hadlaysa. Laakiin horena waanu daaray adigoo habla leh waa la kireeya, Xamar baa lagu kireeya, saraakiil baa loo fataalaa oo lacag baa laga qaataa. Horena waan daaray adigoo video wanted ah oo America lagaa doonayo, bahashi Ohio, oo dumar kufsadoo ka shaqayn jiray meel dumarka lagu masaajeeyo. Xitaa wadaad baad sheeganaysa, maxaa dumar meel lagu masaajeynayo ku geeyey, lagu taabanayo? Haddaad wadaadta islaam tahay, dumar kaa xaaraana maxaa ku geeyey jirkooda inaad taabatid aad ka shaqayn jirto oo la sheegaya? Clean yourself, give advice yourself intaad annagana siinaysid. Beenaalayo tuuggii allihii nebi ka go'ay gobollada dhexaad ka timo adigoo mooryaana ayaa doonaysa inaad annaga intaad khamiis noo soo xidhato tirahdid waxbaan idiin sharaxaya, waxbaan idiin sheegaya. Dumarkii carruurtu dhaleenna waa lagaaga ammaan laayay. Midaad kufsatid, midaad tirahdid waa la fataalaa, lacag baa laga qaataa. Sidaad aniga markaa waxay igu sheegaysaa? Waaba dhaqan xun tahay, nin dhaqan xun baad, dhaqan Soomaaliba ma lihide, islaamnimana ma lihide. Sidaad aniga waxay igu sheegi kartaa wax? Bal waxa wax le Farmaajo, xitaa Farmaajada u ololeeya waa qabyaaladiisa Daarood. Dagaalkii Laascaanood gono Daaroodnimo u ololeynay. Iminkana ninkan Farmaajo ka horsoogsan doonaa kursiga waa isaga. Farmaajo nin xun maa, waa nin wanaagsan, runtaa wanaagsan, waa nin wanaagsan. Laakiin ninkaa hadduuna iska dheeran oran war waxayga ka baxa, afaarahay ka baxa, siyaasadda ka baxay, nabadgeli niyow, nin cambaaraysan baa tahay. Nacam, Farmaajo ku kursi beelaya ninkaa. Farmaajo u ololeeya, lacagu ururiyaa, uu sheega, halkaa la soo fadhiistaa. Farmaajo waan kuu degay, horena waan kuugu degay, mina kuu degaya. Ninkaa haddaadan iska dheerayn fadaraha ah oo aad hangool faraarale iskaga dheerayn, nacam, ku kursi leyd adiguna. Ninkaa saqajaankee dumarka kufsanaya ee hablaha masaakiinta ah ee social mediaha lacagta yar ka raadsanaya, been ka sheegayana waa la kareeya. Ila dhegeysta fiidiyoyadan waxaan ka hadlaan idin daare, dhegeysta.
Iyadoo soo maraysa Imaaraad, waxa ay rabtaa inay ku dhawaaqdo maalmaha soo dhow ayna kusoo wajahan inay ictiraaftay Somaliland.
Kow.
Somaliland waxa ictiraafaya waa Israa'iil oo tuka cambaarle ka ah caalamka oo dhan. Israa'iil oo laga jaray taageeradii wadamadii westernka ahaa oo iyada samaysto, Ingiriisku kow ka ahaa, ayna kusoo hartay dalka Maraykanku kusoo haray. Israa'iil oo aan waxba xeerinayn, cidnana ka baqayn, cidnana ka gabanayn, inay Soomaaliya tiraahdo waa imaanaya, waa wax la yaab leh. Waxaan idin xasuusinayaa Cirro markii la doortay Imaaraadka.
Beenta dhegeysta, beentaa dhegeysta. Dhegeysta.
Waxaa la yidhi waa la waayey. Ma aanaan sheegin.
Amaanaan sheegin, aye, wuu ogaa isagu.
Cirro waxaa la geeyey Israa'iil.
Ma waxaa idinla tahay Beenawaas khamiis buu sitaa, kitaab buu sitaa, mislaam buu sheeganaya. Isagoo og sirtaas ayuu qarin lahaa bay idinla tahay. Ma Somaliland iyo Cirro siyaasadeeda ninkan Israa'iil tegay Soomaaliga ah ee Israa'iil la soo heshinaya ceebtiisa qarin lahaa bay idinla tahay? Bari horu sheegi lahaa. Munaafiq ooya ninkan, waa munaafiq. Dhegeysta ninkan. Midda kale, berigii hore wuxuu oran jiray, waar Israa'iil, waar Somaliland maxay ku falaysa, danka male ma ictiraafisa, waa been. Iminkana dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Face to face baa loogu sheegay in la ictiraafayo. Hadalka uu idin leeyahay bisha December baan ictiraaf keenayaa taa, laakiin muxuu ku iibsaday?
Clip kale aan idiin keeni doonaa isagoo leh ictiraafkii Disembar la sheegaya meey, kan kii ka horreeyey ayaa idiin keeni doonaa, suga.
Saddex waxyaabood buu ku iibsaday. Waa qodobka koowaad.
Beenta.
Falastiiniyiin lasoo tarxiilay in la keeno Soomaaliya.
Arrinkaa waa tii United Nationka lagu kansalay, waxba kama jiraan, waa beenti. Waa jirtay markii hore, waa la doonaya Somaliland la keenay iyo Egypt iyo meelaha la gegeeyo, laakiin waa tii la joojiyay. Taas waa been. Kow, ka soco.
Waa qodobka labaad. Saylac iyo xeebtaas in la siiyo Etoobiya.
Etoobiya, taasina waa been kale, taasina waa been kale. Haddii taa Cabdiraxmaan markii uu Dubai joogay, markuu Dubai joogay Cabdiraxmaan inta waa tii loo waa la waayay waartiisa. Allahu yaclam, anu ma oran karo Israa'iil buu tegay ma tegin, ma oran karo, ma caddayn karo. Allahu yaclam, kurbi inuu run sheegay, laakiin horta muu ogeyn, laga yaaba iminka inuu ogaaday oo loo sheegay, ma fahmi, ama laba saddex ku dhufta arrinkan sameeyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, okay, markii Dubai tegey haddii arrinkaa loo sheegay, waaybu toos u iman waayo Etoobiya? Waa markan, waa markii hore, waa sanad ka hor weeyaan markan waa laleeyahay waa la waayay Ismail Cabdiraxmaan. Ilaa markii dambe Dubai tegay, iminka dhowr bilood ka hor weeyaan markii dambe Etoobiya tegey. Muu tegin Etoobiya, Abiy Axmedna isma arag. Taasi horta waxaan kuugu tusay inay been tahay. Waa mida labaade, sanadka bacdi waa tuu tegey Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya. Abiy Axmed oo soo fadhiisteen. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi, aniga halka idinka sheegay, wuxuu ku yidhi Abiy Axmed, Cabdiraxmaanow, Xasan Sheekh Maxamuud baa markaa uga horreeyey oo 2 cisho 3 cisho jooga Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed wuxuu ku yidhi, waanu ku ogolnay Saylac, qaado, waa ku saxeex, laakiin ka noqo heshiiskii mowga ee ictiraafka Somaliland. Deetana Abiy Axmed waa tuu Cabdiraxmaan u yeedhay, wuxuu yidhi, niyo wixii kale waa lay ogolaaday, intaasunbaa layiri ka reeb. Dee ka war arrinka. Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi Abiy Axmed, meesha tan Somaliland baa la yidhaha, anaa madaxweyne kaa, anaana lay doorta, anaana xukuma. Haddaad aniga igala hadlay sidoo mowgii arrinkeen dhammaystireenna, ahlan wasahlan, haddii kale meesha noo kala qaaji. Sidii baa lagu soo kala noqday. Abiy Axmedna ka xanaaqay. Deetana cadhadii maxay keentay? Waa tan keentay in la yidhaahdo xeer Ciise iyo buug iyo ficiis iyo futuud. Waxaan Saylac ka socdaaba waa diidmadii Cabdiraxmaan diiday arrinkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ku heshiiyeen. Haddii markaa Etoobiya
Muuse Biixi saxiixay uu sii
la sameeyey isagoo hadda haddii markaa eeg, waxaan idiin sheegaya, haddii markaa hadalkaas uu run sheegayo, markuu Israa'iil tegey sanad ka hor saa lagu yidhi, waay bay markaa Etoobiya u wadaa xeerkan Ciise iyo qaskan iyo wax le ninkana ugaaskan Ciisena Diridha buu fadhiyaa. Taas maxay idin caddaynaysaa inuu been sheegayo? Kadaab beenaalaha. Dhammaysta.
Saddex, in khayraadka Soomaaliya.
Dhegaysta, dhegaysta ninkaa, dhegaysta hadda in yar aan dib yidhaahdo.
Hadalka uu idin leeyahay bisha December baan ictiraaf keenayaa waa intaa, laakiin muxuu ku iibsaday? Saddex waxyaabood buu ku iibsaday. Waa qodobka koowaad, Falastiiniyiin lasoo tarxiilay in la keeno Soomaaliya.
Waa been arka, waa tii la kansalay.
Waa qodobka labaad, Saylac iyo xeebtaas in la siiyo Etoobiya.
Etoobiya ma waa xeer?
MOU-gii Saxiixay.
Waan idiin sharax. Waa idiin sharax.
Uu sii wado. Saddex, in khayraadka Soomaaliya ee labadaa gobol, Puntland iyo Somaliland, ku jira ay Israa'iil iyo Imaaraat daldashaan inuu
Iminkana ma Cabdiraxmaan baa xukuma Puntland? Cabdiraxmaan baa saxeexay buu ku leeyahay khayraadka ku jira labada gobol ee Puntland iyo Somaliland. Mi Cabdiraxmaan baa xukuma Puntland? Bal caqli xumadiis, waa bahal munaafaqa, wuxuu ku hadlaysa ma maqlayo. Dhammaysta.
Waa aqbalay. Iyo Deni waxaan idinku yidhi laysu keenay ma aha israbid iyagu ay israbaan.
Danina waa badho saabka Somaliland hoos yimaada.
Deni hadda ka hor marar badan waxaan idinka sheegay, mar kasta oo uu shir Soomaaliyeed galo, wuxuu isku sii daayaa Imaaraad siduu inay jirto, wuxuu isku sii daayay Ethiopia. Ethiopia inuu kala hadlo arrintan. Waxaan filayaa, inkastoo aan si warkii si toosa loo soo gudbin, waxaan filayaa inay Ethiopia inkirayso, waana sida ay u dhaqmaan wadamadu, waa la inkiraa wax kastoo aad samayn doontid, laakiin ficilka ayaa sixi fashili doona inkiraadda hadda ay inkirayaan. Ficilkooda marka ay ku dhaqaaqaan inay Soomaaliya ciidankan laleeyahay xuduudda lasoo dhoobay.
La yidhaahda gala oo ku dhaqaaqa oo qabsada Saylac.
Haddana ciidan baa lasoo dhoobay.
Bishaan bilowgeedii waxaan idiin sheegay, bisha December 8-deedii waxaan idiin sheegay maalin ka hor oo ahayd 7-dii bisha, Israa'iili Hayum inuu qoray article dheer. Bil walba waxbuu ka qori jiray. November mid buu ka qoray, October mid buu ka qoray, mar walba wuu ka hadlaa. Waxaa ka mid ahaa hadalkiisa, "Recognizing Somaliland is not a theory but timing and strategic clarity." Inaan ictiraafno Somaliland dan baa noogu jirta, mana aha inay iska tahay arrin iska theory ah ama xog ahaan loo sheego, war la wariyo ama sheeko xariir maaha. Waa arrin waktigeediina taagan, inay strategic tahayna ay caddahay oo bannaanka taallo. Red Sea-ga wuxuu noo yahay, bay dhaheen, extremely important. Noloshooda ku xiran, waa waddada gasha Israa'iil, meesha ay u maraan maraakiibtu. Hadda kahor waxaan idiin sheegay.
Ma Israa'iil oo qura u maraan? Bal wuxuu noogu sheekeynaya Yurub iyo Maraykan oo dhanna waa u maraane.
Ay leeyihiin ay meesha yaallaan, inay yaallaan qalab technology ah oo laga dhegaysto Carabta oo dhan, inay mar walba sidii Xuutiyiinta looga adkaan lahaa.
Qalab Carabta u yaal. Imaaraadka oo dhan iyo Sacuudigu yaalla qalab Israa'iil iyo Masar.
Yaman, Soomaaliyana qaybta ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan idiin sheegay, Biixi iyo Deni waxaa lagu khasbay labadaba inay aqbalaan in Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya aysan jirin. Hadalka uu Faroole ka leeyahay Kismaayo oo ah annaguna halkaasaan u durugnay markii Xasan nagala durkay dowladnimadii, annaguna Somaliland baan u dhowaanay. Waxaa undermine lagu samaynayaa gobollada Waqooyi Bari inay jiraan oo maamul ahaan u jiraan. Now 2 beri, 3 beri gudahood yay rabtaa Israa'iil inay ku dhawaaqo.
Kow.
Waxaa ku xigi doona muddo kadib inaad aragtaan iyadoo laleeyahay lasoo daadgureeyo Falastiiniyiin qaxooti ah oo dhulkoodii la qaatay.
Beentii. Beentii. Kow.
Israa'iil waxay ku dhawaaqday inaysan ka baxayn Gaza meelaha ay haysato oo dhan. Waxay kaloo samaysay usbuuc hadda oo adduunkoo dhan cambaareynayay 27 deegaan oo cusub inay ka qabsatay West Bank, oo dadka inta la weeraro, guryaha lagu dumiyo oo la burburiyo oo la laayo, markay qaxaan oo guryahooda la gubo oo baabuurtooda la gubo, baa markaas inta la xaaqo oo la tirtiro baa waxaa laga bilaabayaa dhisme cusub. Shirkado waaweyn baa dhisaya, cagafcagafyaa la gelinaya, guryo waaweyn oo cimilaaqa xaafadaha laga dhisaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahay isticmaaleen joornaalkaas aadka u isticmaalo nin mujrim ah oo Rashiid Cabdi la yidhaahdo, oo aanan garanayn wuxuu aaminsan yahay, oo la soo qallalan oo bannaanka la soo taagan oo soo geliya Twitterka, soo geliya inuu Israa'iil la shaqeeyo. Baa waxaa wareysatay Africa Israel Economic Forum kuwa la yidhahdo, member baa maka ahay buu leeyahay. Waraysigiisii bay soo geliyeen uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay ma inkiri karto Israa'iil way u baahan tahay inay aqbasho oo qabsato oo qaadato Soomaaliya, Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Marka hadalka waxaa laga bilaabayaa Turkiga oo heshiis ay la gashay Soomaaliya. Wixiisu heshiis maaha, waa arrin dhanka ah oo kasoo horjeeda danaha iyo, magaranaysaa, horumarka Israa'iil. Israa'iilna waxay u socotaa inay ballaariso degaankeeda iyo dhulka ay haysato. Golan Heights annagaa leh. Hadda waa kuwa ku kala booday Sisi, heshiiska waa kuwa ku kala booday markii ay ka baxeen wixii ay ku heshiiyeen oo dhan. Syria dhulka ay ka haystaan ka bixi mayno, mid horlaan ka qabsanaynaa. Lubnaan qaybaan qabsan doonaa. Sidaa inay u faafaan oo ilaa ay yidhaahdaan waxaan u soconnaa Maka inaan qabsano.
Eeg intaa inoo sheegay maarata, diintaaba inoo sheegtay 1400 iyo jarjarba. Diintu inoo sheegtay in Yuhuuddu dhulka Carbeed oo dhan kusoo soconaysa ilaa intay Maka ka gaadhayso maalinta, laakiin Maka gaadho inay Muslimiintu midoobi doonaan oo dabeetana dib loo. Intii diintu inoo sheegtay buu inaga inooga doonaya war inooga dhigo inuu og yahay Israa'iil waxay samaynayso. Waa munaafiq. Ma ciidan Muslim aan ahayn baa taa ogeyn in Israa'iil kusoo fidayso dhulka Carabaha iyo Muslimiinta oo dhan ilaa ay ka gaadho waxay doonaysaa, ilaa ay ka gaadho Maka inay qabsato. Diinta Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. War bal dhegaysta ninka munaafiqa ah.
Saad ogtihiin, qadiyadaasi waa qadiyad aan qarsoonayn ee banaanka taalla. Reer Somaliland marka
Waka halkaa u socda, waa kan, eeg.
Maxaa u yaala Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa munaafaqadiisii shicibku isleeyahy kici reer Somaliland.
Madaxweynahan ku hormaro.
Haye.
Horta may reer Somaliland aan ku hormaro. Reer Somaliland, culimadiina iyo waxgaradkiina, ma waxaad sugaysaan Israa'iil inay kusoo Daadiso Falastiin qaxootiga dhulkiina. Oo markaa
Isagaa inooga warroon, isagaa wax walba inoo og.
Markaa ay Falastiin gacanta ku dhigto.
Haye, annaga wax ma ogin.
Dhulkiina qayb ay Etoobiya qaadato.
Ma ogin annaga waxaa.
Hatayna Falastiin lagu soo daadiyo.
Isagaa wax walba og.
Intaa diyaar ma utihiin?
Haa.
Haddaydnaan diyaar u ahayn, ka hadla.
Maya, ibo diyaar baan una.
Culimadoy, arrintan gabasho ma leh. Waa do or die, dhimashay taagan tahay. Waxay taagan tahay xilli aan waxba la qarsan. Ma ujeeda xilligii sacrificeka la samayn jiray taagan tahay. Inaad dibadda usoo baxdaan.
Adigu kaale dhimo dee, adigu kaale dhimo.
Dalkiina u
War annaga hana lugoyna, kaale adigu dhimo.
Halkaa iyo Soomaali ka cararaysaan. Yaan laydinla gelin Israa'iil.
Eeg, Intaad halkaa iyo Soomaali ka cararaysaan, waayo kaa carari maaye. Soomaali baa tahay, adaa cid iigu xigo, adigaa walaalkay, adaa ila dhashaye. Anaa Israa'iilna joojinaya, anaa Itoobiyana joojinaya, anaa wax walba anigaygan kula hadlaya wax walba joojinaye. Or Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka soo dhammaysaa ictiraafkii Somaliland waanu siinay. Walaalayaal, intaad dad shisheeye naga raaci lahaydeen, ictiraafkiina qaata. Intaa qura adigu soo dhammee, bal intaa soo dhammeeyo, intaa qura soo dhammee. Waa yahay, soo walaaltinimaad garanayso ma aha? Soo annagaa xumo Soomaali intaan ka cararana meel xun galayna, soo maaha? Waayo waan soo noqonaynaaye, adiguna ha nagu bushkiran inaan dad xun raacne. Ord Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya baarlamaankiina waxaad ka soo dhammaysaa, war nimanka intay meel xun taglaan waa walaaladeena, iyana naga tagi wayna jecel yihiin. Ictiraafkiisi aadna soo dhammayntaa. Anigaygan kula hadlayna waxaad ugu hadlaysaa inaan intaba eriyo. Munaafaqadu noola imanaya sheeka carruur.
Shacab iyo odayaal iyo kulli intaasaan idin siinaya.
Ay waay.
Siyaasigu waa
Annaga hana sina, adigu talaasi sii oo koofiyadda dhig oo khamiiska dhig oo khamiiska dhig oo kitaabka dhig oo Ilaahay ka baqo. Hablaha inaad leedahay waa la kireeyaa, iska daa.
Oo uu dan ka leeyahayna ma jiraan, waa iibsan yahay, lacagtiisaa u daran. Siyaasi kastana waa nooca. Ma ujeeda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa kuu dana?
Maxaa ku dana?
Xagee arrintu kuu fadhidaa? Intaan lagu dhawaaqin waxaa lagaa rabaa tallaabooyin dhowra inaad qaadid. Waa marka koowaade, safiirka ila Israa'iil safiir uma joogaya, safiirka Imaaraadka oo Israa'iil matala inaad u yeertid, arrintaana aad kala hadashid. Waadna ogtahay inuu inkiraye, aad safaaraddiisa xirtid. Waddadii hore adaa khaladkaa galay oo soo celiyey nimankaa, adaa waddada u fasaxay. Berbere iyo Boosaasaba adaa hore u saxiixay. Musiibadan adaa qayb ka ah, hooyo iyo aabbana u ahaa.
Xasan buu kula dul dhacay.
Isdaba qabatid oo ninkaa aad dalka ka saartid.
Ay kow.
Tallaabada koowaad.
Asxaab buu noo sameeyey annaga taase.
African Union oo hadda nin Soomaaliya oo Soomaalinimada aaminsan, anfari Soomaaliya wey, oo reer Jabuuti ah oo aaminsan Soomaalinimada iyo midnimada, Maxamuud Cali Yuusuf, inaad ma garanaysaa deg deg qaraar inuu ka soo saaro Africa.
Isagoo tuuga oo mooriyaana oo Gaalkacyo ka yimi oo dumarka kufsada oo hablaha aflagaadeeyay ayuu doonaya dad inuu siyaasad uga sheekeeyo. Marka uu Xasan Sheekh Maxamuud buu kuleeyahay Imaaraadka sii yeeri, marka aad qof ka sii cadhaysiisid 200 oo mayl buu noo soo dhowaanaya. Asxaan buu annaga noo samaynayaaba. Ka cadhaysiiya Imaaraadka, horta safiiradooda eriya, safiiradii nala soo qaata. Asxaab wax ka tala xum weligee maarag. Wuxuu ku leeyahay Africa Union. Ma Africa Union baa shaqaysa weli? Waa Africa waa la colonize bay ku jirta, waa la guumaystaa. Iyagoo shiraya oo le African interest of African ka shirayna ayaa la dhex fadhiya, oo Maraykanka dhex fadhiya, oo Ingiriis dhex fadhiya, oo Israel dhex fadhida. Haddii Africa awood leedahay, war waan shiranaa, naga baxay oran lahaayeen. Aan idinka shirna, maxaa nakii dhex dhigay? Markaad EU shiraysaan, markaad Maraykan shiraysaan, miyaan idin dhex fadhinaa? Taasay oran lahaayeen. Marka ninkani, ninka doonaya annaga talana siiya, wuu hurdaaba. Laakiinse maxaan ula yaabaya waa mooryaanka kusoo ilbaxay meesha dumarka lagu masaajeeyo, maaragtay, lagu riixriixo yaa dumarka markay muruq galaan iyo maaragtay lagu baakeeyo ka yime wadaadkee sheeganaya dumarka xaaraana waa jaanabiya. Inaa lillahi wanaa raajic. Ma ninkaasa annaga aqoon nooga sheekeynaya, diintii xitaa kufsaday kulahaayo? Maxaa idiin dana? Ma waxaa idiin dana dhulka? Haa, dhulkaygaan la qaadanaya kulahaayo. Intaad annaga naga cararaysaan dee waa yeehay bushkarayne aan soo noqdee. Orda ictiraaf ku dhawaaq. Hadalkuba intaas ku dhayi. War waa idin salaamay. Isagana daaqadda uga geliya, inta xumay bugtana daaqadda uga geliya. Ictiraafkana Ilaahay ha inoo keeno. Lana dhegaysan maayo, dad shiciba iyo wadaadda ka cayaara ma jiraan. Maxaad haysaa halkanaad maalin walba? Weliba ninkaasi waa ka kow. Soomaaliya waxay ka dhismilaada waa ka kow. Daarooda dhan afka saari maaye. Isaga iyo gruub fara badanoo Daarooda ayaa caqabad ku ah Farmaajona. Ninkaas waa la degaya hadduuna ninkaas ka reebin. Ninkaa dumarka kufsada, ninkaa hablaha aflagaadeeya, hablaha u dhali karo, waa awowgu noqon karo aflagaadeeya, waa la kiraya. Hadduuna iska reebin Farmaajo uu la degaya la daguu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.